Ee ilaah mashukra loo qarinayo waxaan ay dadka dalka dhanay soo kala furfureen loo qarinayo ayaa meesha ka jira. Ani maxay hadda igu weerarayaan? Markaan runta u sheegay, runta basay ka dagaalansan yihiin. Heer Cabdillow, tolka ayaa tihiin, waanadna jecelnaha, tolka ayaa tihiin, xubin naga mid ah oo muhiimahana waa tihiin. Laakiin ilmadareyaal, hunguri dartii meel walba inaad u galaysaan ogaada. Hunguri dartii jahanabo u galay haddii la yidhahdo, jahanabo jahanabaad u galaysaan, jahanabada.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey duqeyn culus oo ka socota duleedka masaajidda Cali Guduud, ciidamada dowladda oo markaasi dib ula wareegay halkaasi iyo duqeynta socota soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Mustafa Cagjar oo weli u hanjabaya jabhadda ONLF, xaaladda meesha ay ku dambeyn karta ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Eritrea oo sheegtay in hadda wixii ka dambeeya aysan mar dambe Etoobiya wadaxaajood iyo wadahadal midna aysan la geli doonin, waxa ay sheegaan aysan dhegeysan doonin, laakiin ay keliya geysan doonaan dagaal iyo duqeyn ay duqeeyaan magaalada Addis Ababa. Xaaladda halisa ayaa soo food saartay ninka lagu magacaabay Abiy Axmed iyo wadahadallada Canfarta iyo Soomaalida oo socdo oo magaalada Addis Ababa mar kale ka furmay, iyadana waa soo qaadan doonaa. Cabdiraxmaan Cirro waxaa laga ceshtay diyaarado hadda kahor Somaliland Muuse Biixi ay siisay, ama diyaarado hadda kahor oo Somaliland la siiyey oo ay siisay Taiwan, oo markaas lacagteeda iska bixin waayeen. Diyaaradii Muuse Biixi raaci jiray dib ayaa loo ceshtay, Taiwana la wareegtay. Waxay yihiin lama garanayo, waa arki doonaa. Barnaamij Shargare Melfa Garsi. Waxaan ku hormaraynaa masaajid Calguduud iyo duleedkeeda duqeyna ka socoto. Ciidamada dowladda ayaa masaajid Calguduud dib ugu laabtay xalay, laakiin duleedka magaalada waxaa ku sugan kooxda AS oo doonaysay inay mar kale issoo abaabusho si kale mar kale masaajid Calguduud u qabsadaan. Haddana duqeyn ayaaba maanta ku bilaabatay oo duqeyn aad u culus ayaa ka dhacday halkaasi, kadibna kala carar ayaa mees ka dhacay, dhimashadii dhaawac badanaa la sheegay inay kooxda soo gaaray halkaasi. Dagaal ayaana markaasi dib ciidamada dowladdu ay u galeen, waxaana la sheegaya in hadda dagaal uu ka socdo duleedka masaajid Caliguduud. Xaaladda faraha ayay ka baxday, ciidamada dowladduna waxay sheegeen in horumar weyn halkaas ka gaareen, masaajid Caliguduudna si toos ayaga gacanta ugu hayaan ay maamulayaan. Marka duqeyntaasi wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Waxaan aadaynaa Abiy Axmed. Waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafo aruursi iyo diyaargarow badan uu ku jiray, uuna doonaya dowladda markaasi Etoobiya inay markaa la dagaasho Eritrea, laakiin xaaladda uu ku jiro iyo diyaargarowga ciidan ee faraha badan oo waday way u suuragelin la'dahay ilaa iyo hadda in xuduudka ciidamo ku filan oo geeyo oo yidhaahdo Eritrea xuduudkeena ma soo tilaabi karto, ama Eritrea duulaanka ay soo qaaday inuu ka hortago wuu awoodi waayo, maadaama ciidamo tiro badan oo diyaarinaya ay fashilmeen in markaasi ay tagaan xuduudka. Cabsida soo wajahday ciidamadaasna waxaa leeyahay mid aada u weyn oo ay ka baqayaan Abiy Axmed iyo markaasi ay ka baqayaan Afwerki iyo ciidamadiisa. Taas marka waxay muujinaysaa inaysan odag waxba isugu toosnayn. Iyadana waxay kasoo kordho arki doonaa. Eritrea waxay tiraahday haddii badda cas iyo arrimaheeda mar kale Abiy Axmed uu soo qaado, magaalada Addis Ababa ayaan ku duminaynaa. Eritrea Afwerki wacad wuxuu ku maray in Addis Ababa la dumin doono. Weliba saraakiisha ugu dhow ayuu kala hadlay haddii ay markaasi xabadda bilaabato oo Eritrea ay markaasi dareento culeys, waa inay Addis Ababa toos u duqeysaa. Diyaarada casriga haysataa oo wax ku duqeyn karto. Abiy Axmed dhulka hoostiisu geli doonaa mase meel kale u baxsan doonaa lama garanayo, laakiin waxay ku hanjabtay Eritrea inay duqeyn doonto magaalada Addis Ababa. Waa arki doonaa hanjabaadan iyo dagaalkan iyo diyaargarowgan faraha badan ee ka socda gudaha dalka Etoobiya iyo Eritrea. Waxaa keenay Etoobiya oo bad dayn weysa, arrimaha badda kusoo celcelisay, badaan rabnaa, kanaan rabnaa, annagaa badda la wareegayno, badaan lahaan jirnay, Casabaan lahaan jirnay, welcome Ethiopia to Casab, waxyaaba fara badan oo la yaab ah ayay markaas kusoo celcelinay. Taas marka waxay muujisay in fashil weyn iyo markaasi kala shaki iyo kala gurguurasho ay bilaabato, oo gobolkii maxaa la yidhaha Tigre lasoo galo, kii Amxaarada lasoo galo, kii Canfarta lasoo galo, oo Eritraanku isku fidiyaan dhulka markaasi maxaa la yidhahdaa Etoobiya. Marka Etoobiya dhulkeedu waa weyn yahay, laakiin dhan walbaa laga soo gelaya. Hadda wixii ka dambeeyo Eritrea waxay awoodaa inay gabgabsato ama dhinac walba ay kasoo gasho dowladda Etoobiya, taasna go'doon iyo dhabarjab ayay ku noqonaysaa Abiy Axmed. Dhanka kale, magaalada Addis Ababa waxaa ka socdo heshiis la sheegayo inuu dhex mari doono Canfarta iyo Soomaalida. Canfarta iyo Soomaalida galbeedka ee gobolka City ayay ku dagaalameen hadda kahor. Waa la ogyahay in dhulka Soomaaliyeed Canfarta ay la wareegtay, Soomaalida halkaas lagu dulmiyey, 470 qofoodna hal maalin ay dileen Canfarta. Halkaas waxaa ka dareemi kartaa in weli gocashadii ay jirto beelaha Ciise iyo Canfaro halkaas ku dagaalamayna, in markaas laleeyahay hadda waa la heshiisiinayaa, walow dhulkii aysan ka bixin weli Canfarta dhulka ay haysato. Haddana waxaa waye heshiis oo qoorqabad ah ayaa Abiy Axmed markaas isugu yeeray ninka la yidhaha Mustafa Cagjar oo dowlad deegaanka madaxweyne ka ah iyo Awal Arbo asagana gobolka Canfarta madaxweyne ka ah. Taas marka waxaa waye heshiis oo xoog ah, xoog ku heshiiye ah waay. Qorshaha uu ka leeyahana horaan u sheegnay, markii labadan la heshiisiiyo oo Soomaalida iyo maxaa la Canfarta u heshiiyeen la yidhaahdo, in markaa ciidamo tiro badan labadooda soo aruuriya la yidhaahdo, kadibna dagaal la geliyo, halkaasna Eritrea lagu weeraro. Waa qorshaha marka Abiy Axmed oo wato. Oo haddii uu hirgasho ay Soomaalida Canfartu wax fahmi waayaan, Jabkaas ayaa soo gaari doono, waana meesha shirqoolada loogu dhigaya. Hadda Addis Ababa isla joogaan. Maalmo dhaweyta waxaa la sheegay inay Jabuuti tageen. Jabuuti shirki waa fashilmay. Abiy Axmed wixii uu ka rabay Jabuuti ayuu ka waayay, durba uu soo carooday, raggiina way ka daba yimid oo Addis Ababa ugu daba yimid. Marka Mustafa Cagjarna halkaas ayuu ku sugan yahay, isagoo markaasi Abiy Axmed iyo markaasi Awal Arba halkaas shir ugu socdo oo la leeyahay waxaa lagu heshiisiinaa Canfarta iyo Soomaalida. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu hanjabaad u dirayaa nimanka la yidhaha ONLF. Hanjabaadii way soo kordhatay maalmihii lasoo dhaafana, marba mar ka dambeysa wuxuu dhahay ma awoodaan inay banaanka u baxaan, ma awoodaan inay hub qaataan, ma awoodaan inay cid weeraraan, lagamana yeeli doono. Waxaa umalaysaa Cagjar inuu markaan lasoo baxay dhaqamadii Cabdiiley. Cabdiiley sanoo kale kuleelkaa lagu yaqaanay. Marka lama garan karo maanta kursiga Cagjar ayaa loo socdaa oo waxaa la jabhaddu way kaa kacsan rabtaa. Waxyaaba fara badan ayaa markaasi ayaa jiro, laakiin kursiga sida laysaga kacsado siyaasad ahaan ama tartan markuu dhaco oo tartan la galo ayaa laysaga guulaystaa. Laakiin Etoobiya tartan kama dhacaba, ninaa lasoo qaadaya, jug meeshaa la dhigaa, kadibna waxaa la meesha iska fadhi weligaa oo ha ka teginba, iska fadhi kursigaa iska hayso. Marka waxaan isleeyahay Cagjar iyo maxaa la yidhahda ONLF meel xuna xaaladooda maraysaa. Ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dhammaan degan oo qabiil aan degnayn ma jiro, inay nabadoono inta iska soo xulaan ee balba dhex galaan waxa ka dhexeeya ONLF iyo Mustafa Cagjar. Ma kursigaa laisku haystaa? Ma siyaasad kalaa laisku haystaa? ONLF maxay tabaysaa? Waxyaabaha guud in markaa la dhex maro oo ummadda Soomaaliya laisku soo jiido meeshaas, dhibaato si aysan uga dhalin oo hadda jabhada abuuranto dowlad deegaanka ay dhibaato u geysato ama Soomaalida kala qaybsato, wax tar ma tarayse. Waxaa ka fiican in hal weji Soomaalida lahaadaan ee Itoobiyana xaqooda ka dhacsadaan. Marka taas waxaan dhihi lahaa hala dhex galo, hana la soo ogaado waxyaabaha ay tabanayaan ONLF ee markaas culeyska ah iyo meesha wax ka jiraan, in markaa la qiimeeyo Soomaalida iyo maxaa la nooc walba ay tahana laysu keeno. Fikir waa la kala duwanaan karaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamed wax ku dhacay waa aragtay eedda, asagoo masaajid Calguud tagayo oo dagaal ku jiro oo culeys saaran yahay oo madaxweynihii hooye la' yahay oo xabad ku dhex jiro ayaa la eedeynaya, laleeyahay wadankii oo dhacay, waa inuu meesha ka baxaa. Intaas waa kursi jecel ay ka keenaya, kursiga raadinayaan. Marka nin walba kursi raadinaya aad buu u qaylinaya, waa la ogyahay. Laakiin Cagjar waxaa la rabaa naftigiisa inuu wax dhimriyo oo waxaa waaya nimankan bal war adinka annaga idinka maxaa isku haysanaa, bal aan maana miiska wada fadhiisan, waxa qaldan noo sheega, sida wax loo malayna waxba ahna laga yaaba oo laisku soo dhawaado. Waa arki doonaa. Taiwan waxay ka ceshatay laba diyaaradood oo la sheegay in Muuse Biixi waqtigiisii in Soomaaliya la siiyey, maadaama lacagta loogu talagalay ee markaasi sida la sheegay $500,000 ahayd inay markaasi bixin weysay Soomaaliya. Lacagtaas markay bixin waayeen labada diyaarood, Taiwan way ceshatay. Diyaaradahan waa diyaarada markaasi local ah oo inta badan meel dheer aana gaarin. Marka calanka Somaliland lagu xardhay, odayga Muuse Biixi lagu qaaday dhowr mar, waa ogeed tii. Marka Taiwan waxay tiraad marba haddaan lacagtii nala soo celinayn oo lacag 500,000 nooga baxday nala soo celinayn, ma doonayna, waa inaan ceshanaa. Marka Taiwan labada diyaarad waxaa la yidhi hadda way ceshanayaan, mar dhow ayna qaadanayaan. Taas waxay kutusinaysaa dee in diyaaradda iska soo qaadato aadan lacagteeda bixinayn wax micnaa ma samaynayso. Cabdiraxmaan Cirana waa nin cusub, qasnada ebro u yimid maanta, meel oo lacag kasoo bixiy maba haye. Asaga mashaareedkii ciidamada iyo wixii la dhacdhacay, dekadii Berbera oo la isticmaali jiray oo xoolaha laga dhoofin jirayna dee maanta waa aragtaa, dee dowlad deegaanka Soomaalidana waa ka go'day, dhanka AC Khaatumana waa ka go'day. Waddo maanta u furan ma jirto. Jabuuti xiriir lama lahan oo Jabuuti ayadaaba dekada haysatee, laakiin meeshan ACC Khaatumo iyo wax ka heli jireen dowlad deegaanka, ayagana waa ka kala carareen, maadaama dee khilaaf soo kala dhex galay oo dagaalkii Dacwaley uu saameeyey dhanka ay Wajaale iyo dagaalkii markaas SSC Khaatumo Somaliland dhex maray oo asaguna saameeyey xoolihii markaas koonfurta Soomaaliya ka imaan jiray ee laga dhoofin jiray dhanka ay dekada Berbera. Wixii kasoo kordhay barnaamijyada halkan kusoo gudbi doona barnaamij sheer gareeye meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij noo kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.